Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somalilan ayaa maanta magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh ku soo xidhay tababarka mashruuca horumarinta waxbarashada aasaasiga ee dugsiyada hoose dhexe ee gobolka. Mashruucaas oo ay fulintiisa iska kaashadeen Wasaaradda Waxbarashada iyo Baanka Adduunku ayaa waxa ugu horreyntii faahfaahin ka bixiyey Cabdifataax Cawil Dirir oo ku hadlayay afka mashruuca horumarinta waxbarashada aasaasiga, kaas oo uu maalgelinayo Baanka Adduunku.
6dii cishe u dambeeyey waxaynu ku jirray tababar uu soo qabanqaabisay wasaaradda waxbarashada oo kaashanaysa mashruuca horumarinta waxbarashada asaasiga ah oo inaga caawiyo World Bank. Tababarkaas wuxuu ku saabsanaa isticmaalka lacagta loogu talagalay dugsiyada hoose dhexe ee magaalooyinka Oodweyne, Daadmadheedh iyo Bohol oo ka tirsan Xudun. Intaa ka bacdi waxaan filaynaa inaad tababarkan ku qaadateen muddadii aad joogteen sida loo soo ablay garaynayo ama loo soo codsanayo kabka, marka labaadna loo isticmaalayo lacagta, marka saddexaadna loo soo ribood garaynayo.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada Cabdiraxmaan Xuseen Xaaji Xirsi, guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh Cabdiraxiin Maxamed Axmed, guddoomiyaha Wasaaradda Waxbarashada ee gobolka Cali Dhuux Cabdi Yuusuf iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Oodweyne oo iyaguna halkaas ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda uu leeyahay mashruucani iyo sida uu wax uga tari doono taabagelinta doorka ardayda ee waxbarashada.
Farxad weyn bay inoo tahay maanta inuu agaasimihii guud ee wasaaradda waxbarashada, barbaarinta ee sayniska iyo badhasaabkii gobolka ay inoo soo gebagabeeyaan tababar u socday 50 iskuul hoose dhexe oo gobolka ka mid a. Tababarkaasoo lagu tababarayey siday u isticmaali lahaayeen kabka la siin doono dugsiyada hoose dhexe ee gobolka, iyo siday u ilaalin lahaayeen, iyo sidii ay warbixinaha laga doonaya uga soo bixi lahaayeen. Waxaan ku kalsoonahay hawshaa 6da cisho inoo soo socotay iyo tareerinkaa inaynu wax badan ka faa'iidaysanay, hawl badan oo qaranka uu mas-uul aynuga nahayna aynu ka faa'iidaysanay, sideedana aynuga soo bixi doonno.
Waxaa laynooga baahanyo layna baray uun qaabka aynu ugu shaqayn lahayn iyo sidii aynu u fulin lahayn iyo sidaynu isticmaali lahayn. Markaa qof kastoo halkan maanta fadhiya wuu garan karayaa wixii magaraysaa siduu u isticmaalayo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada waxaan leenahay, agaasime, aad iyo aad baad horta u mahadsan tahay kasoo qaybgalkan aad ka soo qayb gashay xafladda tan aad noogu timi iyo tababarka kan wasaaraddu noo qabatay iyo World Banka.
Mashruucani runtii waa mashruuc wasaaradda waxbarashadu hogaaminayso, World Bankuna caawinayo, ujeeddadiisuna runtii ay tahay in iskuullada ama waxbarashada lagu tayeeyo ama kor lagu soo qaado. Baahida mashruucani ku yimi oo gobolkan ku yimi oo lagu soo doortay, kow waxa ka ah baahi gobolkan ama duruuf gobolkan u gaara.
Waxaad hesheen waxaa loo yaqaana kabka ama taakulaynta tabarucaadka la siinayo iskuullada Oodweyne ee hoose dhexe. Kabkaasi hadiyad maaha la isa siinayo, shuruudaha ku xidhan. Mashruuca kabka bixinaya oo ay mas-uul ka tahay wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo saynisku, project ahaana loo yaqaano Human Capital ama Rajakaab oo ah World Banka, ayaa wuxuu yahay pilot project, tijaabo. Annagoo tijaabadaa gacanta ku haynaa, idiguna waxaad noqonaysaan tijaabiyayaal ay sii tijaabiyeen, sii tijaabiyeen tijaabiyaal kale. Idiguna pilot project baad annaga noo sii tihiin. Mashruucu inuu hirgalo wasaaradda mas-uuliyad weyn baa ka saaran, xubnaha hawshaa gacanta ku hayana xil gaaraa ka saaran ee loo yaqaano fudayaasha mashruuca. Idinkana xil baa idiga sii saaran si u guulaysto. Waxa maanta la idiin sharxayay 6da maalmood haddaad weelaysaan, waddadeedana martaan, waxa biyo kama dhibcaana in la helayo waxa maanta la inoo yaboohay wax ka ballaadhan. Oo mashruucu hadduu tijaab ahaan ku yahay qadar lacageed oo dhan tiro aanaan imika halka kaga dhawaaqayn, waxaan filanaa inta aan hayne maanta ku shaqaynayno saddex laab afar laabkeeda helna haddii aan noqonno kuwa ka soo baxa shuruudaha laynooga baahan yahay.
Sayid Maxamed Cumar Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, magaalada Oodweyne.